Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo aad la fajici doontaan, madaxana ciro inaga soo saari doonta. Qisadan khayaanada la isku maleegayo ma malaysan kartaan, idinkaa amkaagi doona, indhahana taagtaagi doona. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey, koobkaaga shaaxaana soo diyaarsaday, qisadana dhegta u raaraacinaya. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1984-ii ilaa 2002-dii, waqti dheer ayay socotay. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya. Dalka Suuriya waxaa jiray nin la dhaho Xaaji Cali. Xaaji Cali waxa uu ahaa nin Ilaahay ku bannaystay hanti. Wuxuu lahaa xoolo fara badan, beero buu lahaa, dhulal fara badan buu lahaa, dhismayaal buu lahaa. Waxa uu degnaa mid ka mid ah tuulooyinka yara waaweyn ee dalka Suuriya ku yaala. Tuulada uu degan yahay taajir buu ka ahaa, wax walba wuu haystay, dadkana wuu caawin jiray oo garab ayuu siin jiray. Dadku waxay ugu yeeri jireen Xaaji Caligii wanaagsanaa, yacni nin wanaagsan, Ilaahay hantiduu siiyey, dadka qaar ugu deeqa, aan waxba haysan. Sidaasay tahay, ninkan beerihiisa qudaar fara badan ayaa laga guri jiray, oo beerta qudaar baa ka bixi jirtay. Markay beeraha qudaar ka baxaan, waa la qaadi jiray, magaalada loo iibgeyn jiray, waa la soo iibin jiray. Lacago fara badan ayuu Xaaji Cali uga soo xaroon jirtay beeraha uu lahaa. Beeraha shaqaalayaal ayaa fali jiray, waa laga shaqayn jiray. Xaaji Cali waqtigaa yacni xaas buu lahaa, waa uu guursaday, laakiin sidaasay tahay xaaskiisa hal wiil ayay u dhashay. Ilaahay hal wiil ayuu ku rasaaqay. Wiilkaas Cabaas ayaa la dhahayay. Cabaas waxbarashadiisa ayuu xoogga saaray ilaa uu gaaray dugsigii sare. Dugsigii sare markuu dhammeeyey, haddana jaamacad shahaadada digriiga ayuu qaatay. Markuu shahaadada digriiga qaatay, yacni Xaaji Cali wuxuu islahaa wiilkaaga waxaa dhici kartaa dalalka kala duwan in waxbarasho u aado ama magaalooyinka dalka Suuriya ku yaala mid ka mid ah inuu takhasuskiisa kasoo diyaariyo. Laakiin sidaasay tahay, Cabaas wuxuu go'aansaday markuu digriiga qaatay inuu aabihiis la shaqeeyo, sababtoo aabihiis xoolo fara badan buu leeyahay, beero ayuu leeyahay, xoolo, ari, lo, waxaasoo dhan buu leeyahay. Wuxuu rabaa dee qof la garab qabta, waxaasoo dhan maamula, xisaabta yacni la socda, inta baxaysa, inta soo gelaysa, maadaama Xaaji Cali khudaar uu ka ganacsanayo, beeraha khudaar ay kasoo go'ayso. Marka wiilkiisa Cabaas aabihii ayuu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Aabe, aniga ayaa kula shaqaynaya, aniga ayaa howlahan oo dhan kula qabanaya." Xaaji Cali aad ayuu ugu farxay, sababtaa wiilkiisa Cabaas booskiisa wakhtigaa isaga ayaa buuxinayay. Xaaji Cali wuxuu dareemay inuu wiilkiisa yahay midka uu ku nasan lahaa. Si darteed maalimuhu iyo sannaduhu way socdeen. Wakhtigaa Cabaas waxa uu jiray 24 ilaa 25. Xilligaa taariikhdu waxay ahayd 1984-ii. Cabaas markaa hooyadii iyo aabihii waxay ku dhaheen: "Wiilkeenna Cabaas, waa inaad guursataa." Cabaas markuu 20 sano jiray ayaa hooyada iyo aabbaha Cabaas ay ku qalqaaliyeen wiilkooda inuu guursado, laakiin Cabaas waa uu diiday. "Aniga waxbaan baranayaa, waxbarashadayda aan dhammaysto, kadib ayaan guursanayaa. Hooyo, aabe, guurka ha igu dadejina," ayuu yidhi. Laakiin waqtigan 24 sano ayuu jiraa. Waxay ku dhaheen: "Waree Cabaas, dhallinyaradii asaagaa adi kulaaleekeed way guursatay, adiguna dee wiilkeenna keliya ayaa tahay. Waxaan rabnaa intaanan adduunkan ka tegin inaan awlaadaada indhaha saarno, ee wiilkeeniyo waxaan u baahannahay in aad guursatid." Cabaas dhinacyadu eegay, mararkan wuxuu arkay inuusan ka baxsan karin oo dhihi karin dee guur ma rabo, waxbarasho ayaan diyaarinayaa, sababto waxbarashadii wuu joojiyey. Waxbarashadii digriga markuu qaatay, beeraha aabiis ayuu ka shaqaynayay. Sa darteed Cabaas wuu aqbalay, wuxuu yidhi: "Waan ogolahay inaan guursado." Laakiin Cabaas ma ahayn wiilasha yacni gabdhaha faraha badan shukaamiya, howlaha ku jira, yacni wiil la dhaho kaala guurso marka lagu dhahaaba dhaho qoftaydu waa diyaar dhehaya ma ahayn, sababtoo ah cid uu shukaansada ma jirin. Nin iska ixtiraam badan, maskiina, iska aamus badan ayuu ahaa. Marka ayuu hooyadiisii aabihi wuxuu ku yidhi: "Hooyo, aabe, te idinkaa inii gardhiibtay, gabar ii keena aan guursado, aniga uun waa iska fadhiyaa, waxba meesha kuma hayo." Hooyadii ayaa tiri: "Arrinkaasoo maaha, ha ka welwelin, aniga ayaa kuu doonaya gabar." Markaa hooyadii way fakartay, waxay tiri: "Gabar qaraabada waa inaan raadinaa ama gabar ka mid ah dadka tuulada." Markaa hooyadu waxaa jirtay gabar ay isha ku haysay. Gabadhaasi Xuuriye ayaa la dhahaa. Waa gabar aad u qurux badan, reer wanaagsan ka soo jeeda. Keliya Cabaas iyo qoyska Xuuriya waxay ku kala duwan yihiin waa dhaqaalaha.
Qoyska Cabaas dhaqaale zaa'ida ayay leeyihiin, laakiin sidaasay tahay Cabaas reerkoodu dhaqaalaha ma eegayaan. Dadku way u siman yihiin, taajiriin hadday ahaadaan iyo faqiiriin hadday ahaadaan, isku mid ayay u yihiin. Dadku way wada siman yihiin, qof walba way ixtiraamaan, maqaamkiisa iyo heerku joogo ayay qof walba ku ixtiraamaan. Ma jirto cid ay dhahaan waa naga hooseysaan ama waad naga sarraysaan. Sababto waxa weeye ma ahan reer hantida ku kibray, waa reer garanaya hantidan inuu Ilaahay siiyey, waqtigu rabana Ilaahay ka qaadi karo. Marka hantidooda kuma kibrin, si basiid ah oo dadka yacni aad dhulka ayay dadka isku dhigaan, si masaakiinnimo ah ayay dadka ula dhaqmaan. Waqtiga Cabaas dhaqaalaha guriga, beeraha, shaqaalaha, waxaasoo dhan isagaa maamula. Odayga aabiisa maadaama waxoogaa da'dii ay ka taba timi, maamulka Cabaas ayaa gacanta ku haya. Marka Cabaas qoyskoodu waxay u tageen qoyska Xuuriya, waxay dhaheen gabadhiina Xuuriya ayaan doonaynaa, wiilkeena Cabaas ayaana la doonaynaa. Xuuriya ayadu waxay ku hamin jirtay mar walbe yani ninkeeda mustaqbalka inuu noqdo Cabaas, sababtoo Cabaas gabdhaha tuulada oo dhan baa jeclaa, gabar kaste Cabaas bay isha ku haysay. Maalin uun Cabaas baa wuxuu noqon doonaa ninkaaga mustaqbalka ayay isleedahay. Xataa Xuuriya iyada niyadeeda sida ayay ku jirtay. Xuuriya waqtiga da'deedu 21 sano ayay ahayd, Cabaas da ahaan 3 sano ayay ka yareed. Cabaas markay aragtay in lasoo doonay, dee ninkii ay rajaynaysay uu soo doonay, Xuuriya way faraxday. Markiiba qoyska Xuuriya way farxeen, gabadhooda Xuuriya ayay u tageen. Cabaas ehelkiisa ayaa kusoo doontay, diyaar guurkiisa ma u tahay? Xuuriya ayaa tiri haa, diyaar iyo bar ayaan u ahay inuu Cabaas ninkayga noqdo. Ilaan waa gabar markii hore yani jacaylka Cabaas uu hayay isha ka eeg eegaysay. Markiiba waxaa leeyahay hadday saas tahay gabadha iyo wiilka aan isku darno. Markaa Cabaas iyo Xuuriya waqtigaa meherkoodii ayaa la sameeyey. Waad garanaysaan dadka tuulada markii dadka magaalada loo eego way ka duwan yihiin, yani dhaqan ahaan way kala duwan yihiin. Dadka tuulada yani maalintii la aroosanayo tuulada dhan way dhargaysaa, qof ma harayo, dadka oo dhan baa isku soo yuyuumaya. Marka Cabaas ehelkoodu maadaamay hanti haysteen, xolo fara badan baa la qalay, waa la bireeyey, la kariyey, bariiska hilibka la cunayo ma malayn karaysaan. Dadkii tuulada oo dhan ayaa isugu yimi, dadkii tuulada oo dhan ayay maalintaa quudiyeen. Reer Ilaahay hanti u dhiibay ayay ahaayeen. Waqtigaasna xilliga habeenka ahaa arooskii baa dhacay. Dee aroos yaroo aroos tuuleed ah, tartiib looga boodboodayo. Kadibna wiilkii iyo gabadhii waa la isku aqalgeliyey. Waqtigaa Cabaas sidaas ayuu ku guursaday gabadhii Xuuriye ahayd. Xuuriya gabar wanaagsan, dhaqan wanaagsan, aad u qurux badan, sidoo kale dabeecad wacan. Ehelka Cabaas Xuuriye markay arkeen qaabka u dhaqmayso, guriga ayay hagaajisaa, hooyada si fiican ayay ula dhaqantaa. Sidoo kale Ummu Cabaas waa hooyo wanaagsan, mar walba Xuuriye way dhiirigelisaa, wanaaggeeda ayay ku ammaantaa, gabadheedii oo kale kasoo qaadaa, yacni iyadu inay dhashay kamama soo qaadaba gabadha wiilkeedu qabay. Aad bay isku jecel yihiin faamiligu, faamiligooda wanaagsan ayay ahaayeen. Laakiin guurkii Xuuriya iyo Cabaas bilo ayaa kasoo wareegtay, 6 bilood. Gabadha ilaa waqtiga uur ma aysan qaadin. Haddana waa la iska sugay sanad, uur ma jiro. Marka qoyskii oo dhan gabadha indhahay kusoo taageen, sababtoo ah gabadha uur ma qaadin, Cabaasna keligii ayay qoysku dhaleen. Waxay rabaan wiilkoodu inuu awlaad fara badan uu dhalo. Gabadhina waqtigaa uur ma aysan qaadin, indhaha lagu wada hayaa. Marka dee waxan wax uu addoon maamuli karo ma ahan, yani addoonna uu faraha la geli karo ma ahan. Ilaah ayaa awlaadda bixiya oo Ilaah ayaa dadka siiya awlaadda. Yani iyagu ma dhihi karaan khasab ku dhal, ilma keen ma dhihi karaan, sababtoo ah ayagu ilmaha gacantooda kuma jiro, ayagu ma keeni karaan. Marka waa khalad inay sidaa dhahaan, laakiin sidaasay tahay indhaha baa lagu hayay. Gabadha waxaa lagu yidhi haye gabaray, dee waa maxay ilaa waqtigan adiga iyo Cabaas uur ma aydan qaadin, see wax u jiraan, mad xanuunsan tihiin? Gabadha Xuuriye ahayd markay aragtay indhaha in lagu hayo, alleele bay tiri, xaalkuu adag yahay. Waxay tiri Xuuriya, haddii saas tahay waxaan u baahanahay dhakhtar inaan u tago, waxaan u malaynayaa inaan xanuunsanahay. Xuuriya markaa way tagtay, waxay tagtay tuulo kale. Tuulada dhakhtar dhaqameed ayaa joogay. Dhakhtar dhaqameedkaasi dhir ayuu soo siiyey, xoobaa dhiraa markuu siiyey, gabadhu iska soo noqotay, noloshii ayay qoyska iskala nooleed. Qoyskan waxay dhaheen waxba gabadha ha ku degdeginina, isaga dulqaata. Way isaga dulqaadayeen. Waqtigu siduu u socdayba taariikhdu waxay gaartay 1986dii. Maalintaa qoyskii dhan maalin farxadeed ayay u ahayd, sababtoo ah Xuuriya Cabaas xaaskiisii uur ayay markaa qaaday, uur ayay yeelatay, ilmihii ugu horreysay ee qaaday ayuu noqday. Qoyskii dhan farxada, damaashaada, sababtoo ah waxaa lagu hami qabayba Xuuriya inay uur qaado. Sanadadaas oo dhan waxaa la sugayey Xuuriya hal mar inay uur qaado. Ummu Cabaas aad ayay arrinkaa ugu faraxday. Waxba loo maleeyaa In biluhu sidii maalimihii ay u socdaan. Isla markii waxaa la gaaray wakhtigii ay dhalaysay Xuuriya. Xuuriya way dhashay, gabar ayayna dhashay. Ummu Cabaas aad bay u faraxday markii Xuuriya gabar dhashay. Gabadhii ayay qabatay, way koolkoolisay. Laakiin wakhtigaa, yacni wakhti yar kadib, Ummu Cabaas way dhimatay. Marka faamiliga oo dhan murugo ayaa la soo darsay, sababtoo ah Xuuriya aad ayay u jecleed Ummu Cabaas, hooyadeedoo kale ayay u arkaysay, mar walba way dhiirigelinaysay. Xuuriya maalintaa garab weyn ayaa ka baxay. Sidoo kale Cabaas hooyadiisii uu jeclaa, Xaaji Cali xaaskiisii, xaafaddii murugo ayaa ka bilaabatay. Laakiin waa adduunyo, mid ayaa adduunka imaanaya, midna waa uu ka tegaya. Marka adduunka wax lagu sii waarayo ma ahan, ayaguna qadarka Alleh way ku samreen. Maalimuhu siday ugu soconayeen si deg deg ah iyo biluhu, wakhtigu siduu u socdayba, waxaa la soo gaaray 1988-dii. Markaa Xuuriyo wakhtigaa hal gabar ayay haysataa, wax ilmo ah ma dhalin. Indhaha ayaa lagu soo eegay: "Xuuriya, maxaa kugu dhacay dee? Hal gabar baad haysataaye, aaway ilmihii kale?" Yani qoysku carruur fara badan bay rabaan. Ninkan Cabaasa keligii ayay qoyskiisu dhaleen. Dee markii wiilku keligii dhalay, gabdho badan baa loo guriya, waad aragteen, si uu carruur badan u dhalo, wehel u helo, awlaad badan ay ka harto, ayaa marka gabdho badan loogu guuriya. Marka Cabaasna aabihiis wuxuu rabaa inuu carruur badan dhalo. Odagu mar kasta uu tukanayo salaad walba wiilkiisa Cabaas uu duceeya inuu Ilaahay awlaad badan siiyo, sababta wuxuu jecel yahay wiilkiisa carruur badan dhalay, carruurta awoha uu ahaa arkay inuu ka dhinto. Laakiin taariikhdu 88 maadaama ay tahay, ilaa waqtigaa waxba dhalin, Xuriye ayaa tiri: "Aniga dee uurka gacanta kuma hayo, Ilaah ayaa haya, markuu Ilaahay qadaro ayaan dhalaya." Laakiin nasiib wanaaga, Xuuriya 1989-kii uur ayay qaaday. Isla waqtigu siduu u socday, maalimuhu iyo biluhu waxaad u malaysaa inay yihiin ilbiriqsiyo. Markiiba waqtigii ay dhalaysay ayaa la gaaray. Gabadhiina way dhashay oo waxay dhashay gabar. Qoyska farxadda way sii farxeen. Laakiin marakan maadaama laba gabdhood dhashay, Cabaas wiil buu danaynayaa, sababtoo ah xaaskiisa laba gabdhood ayay dhashay. Laakiin Cabaas marakan wuxuu naawilayaa in ay xaaskiisa wiil u dhasho. Laakiin doorashada dee see gacantiisa kuma jirto. Ma dhahayo xaaskaygii marakan gabar iska daayo, wiil dhal, sababtoo de wax la dooran kara ma ahan, waa wax Ilaahay kuu doorayo. Ilmaha kuu dhalanaya Ilaahay baa kuu dooraya, adiga awooddaada maaha, gacantaada kuma jiro, ma ahan waxaad kantarooleysid. Marka sidaa darteed Cabaas wuu iska samray, maadaama uu ahaa nin aqoon leh. Wuxuu ku fiicnaa aqoon buu lahaa, laakiin hadduusan aqoon lahaan lahayn, waxbaa iska jahli ahaan lahaa, wuu qabsan lahaa. "Waa maxay gabdhahan maalin walba soo daadinaysa?" ayuu dhihi lahaa. Sababtoo dadka jaahiliinta ah ama xoobaa aqoonta aan lahayn, yani waxaa ma danaynaya, keliya waxay danaynayaan khasab inay gabadha ku dhasho, haddii kale mid kale ayay guursanayaan, ayagoo dee og inaan gabadha doorashadeeda ahayn. Haddaba sidaas markay ahayd, gabadha Xuuriye ahayd, waqtiga ayaa iska socday. 1900 waxaa la gaaray 93-dii. Waqti dheer baa laga soo wareegay xilliga ay gabadha dhashay. Marka intuu eega Cabaas biir: "Xaaskaygii ilaa hadda dee waa wax uuraa ma hayne, say wax u jiraan?" Waxay tidhi: "Gacantayda aniga kuma jiro uurku, laakiin waa inaan dhakhtar u tagaa." Wuxuu yidhi: "Dhakhtar baa? Dhakhtar maxaad ka doonaysaa? Maad iska joogteed?" "May," bay tiri, "dhakhtar waa inaan u tagaa. Hadda ka horba markaan ilma qaadi waayey, dhakhtar dhaqameedka ayaan u tagay, uur ayaan soo qaaday, kadibna waan ku dhalay, soo maahan? Haa, haddana waan u tagayaa." Sababtaa bay tiri, Ilaahay ka sokow labadan gabdhood aan dhalay, yacni dhakhtarka ayaa garab igu siiyey, igu caawiyey oo i daweeyey. Waayahay, buu yidhi, insha Allah mid kale ayaa rajaynaya inaad inoo dhashide, bal dhakhtarka aad. Kadib way soo tagtay Xuuriya, dhakhtarkii ayay aaday. 2 bilood kadibba Cabaas iyo aabihiis war wanaagsan ayaa soo dhacay. Warkaa wanaagsan oo ah Xuuriya inay uur qaaday. Markan Xuuriya aad ayay u faraxsan tahay. 3 ilaa 4 bilood kadib, wakhtigu siduu u socdayba, uurkii ayaa soo weynaaday ilaa la gaaray wakhtigii ay Xuuriya ay dhali laheed. Xuuriya markaa wiil ayay wakhtigan Cabaas u dhashay. Cabaas aad buu u farxay, 10 neef ayuu gowracay. Isla wakhtigaa waxaa dhintay Cabaas aabihii. Cabaas aad buu u murugooday, waayo labadii qof uu adduunka ku haystay ku heshanayay way ka tageen. Hooyadiina way ka tagtay, dee aabihiisna wuu ka tegay. Isaguna wuxuu ogyahay adduunkan inaan lagu waarin, qofna inuusan kusii waareen, qof walba markii wakhtigiisa gaartid uu tegayo. Markaa qadarka Alleh ayuu ku samray. Wakhtigaa xaaskiisa iyo carruurtiisa ayuu la joogaa. Maadaama wakhtigaa wiil u dhashay, wuu iska faraxsanaa, neefaf badan buu qalay, tuuladii sadaqa badan buu dadkii siiyey. Farxad Cabaas uu iskala hayn waayey. Cabaas markaa yacni darajadiisu inay kor u kacday aad u malaysaa siduu u faraxsan yahay, sababtoo ah markan wuxuu isku arkaa Aabe dee wiillaba isku arkaa, ninuu isku hadlayn karo mustaqbalka inuu dhalay ayuu isku arkaa. Xuuriyana yacni boqoradda ayayba u eg tahay, sababtoo Cabaas markuu Xuuriya wiilkaa u dhashay dahab buu u keenay. Sidoo kale Xuuriya saa'id uma shaqayso, guriga howlo yaryar bay ka qabataa maadaama ninkeedu hantiilo yahay. Gabadhu waxay noqotay mid aad u qurux badan, nolosheeda ku qanacsan. Gabdhaha tuulada oo dhan yacni Xuuriye way xastaan, nolosha Xuuriye oo kale ayay jecel yihiin inay ku noolaadaan. Waqtiga dhammaadka sagaashameeyadii ayaa la soo gaaray. Cabaas markaa wuxuu bilaabay injineero inuu u yeero, injineeradaasoo aad u yaqaana beeraha, beeraha ku takhasusay. Waqtigaa wuxuu go'aansaday ganacsigiisa beeraha inuu kor u qaado, beerihiisa ka dhigo beere aad u waaweyn, khudaar badan ay ka soo baxdo, si dhaqaalaha soo gala oo kii hore soo galayay 3 jibaar ilaa 4 jibaar oo ka bato. Cabaas injineerada beerta ayay uga shaqeeyeen. Markaa beertii khudaar badan baa ka soo baxday, shaqaalayaal fara badan baa ka shaqaynayay. Beertii waxay noqotay yacni midda ugu weyn tuulada Cabaasi ay degan yihiin. Cabaas beertaa khudaar badan buu ka jiri jiray, magaalada ayuu geynayay, lacago badan ayuu ka faa'iidayey. Cabaas waqtigaa wuxuu noqday hantiilaha tuulada, yacni ninka hanti badan maba jirinba. Sidaasay tahay, waqtigu siduu socday 2000 bilowgeedii ayaa la soo gaaray. Waqtigaa gabadhiisa weyn 15 sano ayay gaartay, tan kale oo ku xigtana 13 sano ayay gaartay. Wiilkiisa yar ee Xaaji Cali baa magaciisa loo bixiyey. Xaaji Cali yacni aabihiis ayuu ugu magac daray. Da'diisu waxay waqtigaa gaartay 8 ilaa 9 sano. Gabdhihii waxay noqdeen kuwo aad ugu fiican dhanka waxbarashada, kaalinta koowaad kama saarayaan, xariifiin xariifiin dhaafay bay noqdeen. Cabaas da'diisu waqtigaa waxay noqotay 42 sano. Xuuriya 37 ilaa 38 sano ayay jirtay. Waqtigaa Cabaas Xuuriye ayuu isha ku hayay. Wuxuu islahaa dee xaaskaaga maxaa ku dhacay? Waqtigii hore wayba dhaldhalaysay, sanada ha u dhexeeyeene, hadda waxa ma dhalaysee, see wax u jiraan? Xuuriye ayuu ku yidhi, Xuuriya, see wax u jiraan dee? Inaad uur qaadid, aad hooyo noqotid ayaan jeclaan lahaa, laakiin saddexda uun ilmooda maan iska haysanaa. Aniga caruur badan ayaa rajaynaya, awlaad badan ayaa rajaynaya inuu Ilaahay isiiyo. Xuriye ayaa tiri, Cabaas oo xaalada caafimaad baa iska jira, waad ogtahay xaaladaha caafimaadku inay muhiim yihiin in la socdo. Aniga markaan carruurta dhalayay dhakhtar ayaan u tegi jiray, soo ma ogid? Haa, dhakhtarka ayaa caawin jiray, garab isiin jiray, Alla ka sokow. Marka hadda waxaan u baahnahay si aan mar kale u dhalo inaan dhakhtar aado si aan isku soo daweeyo, dhakhtarkaasuna xaaladayda caafimaad oo u soo eego. Haye buu yidhi, marka waa inaad dhakhtar u tagtaa si xaaladaada caafimaad usoo eego, ah mar kale uur qaadid. Haye bay tiri Xuuriya. Way soo tagtay, waxay timi magaalada caasimadda ah ee Dimishiq ayadoo marxalad caafimaad u socota. Waxay tagtay mid ka mid ah hosbitaalada ku yaala dalka Dimashq. Waqtigaas oday dhaqameedyadii dadka daweyn jiray waa laga ilbaxayay, sababtoo 2000 ayaa lagu jiraa, horumar ayaa la soo gaaray. Waqtigii oday dhaqameed u tagaysay 84-tii ayay ahayd, 1984-tii, laakiin hadda waqti badan baa laga soo wareegay. Dalkii waa horumaray, caafimaadkii waa la horumariyey, dowladdu waqtigaa awood bay leedahay. Markaa Xuuriyi way soo tagtay, dhakhtarka ayay u tagtay, dhakhtarkii dawooyin waxbuu usoo qoray, wuxuu yidhi isku daweey. Laakiin Xuuriya markay guriga kusoo noqotay, Cabaas wuxuu sugayay inay uur qaado, xaaskiisa ayuu iskala joogay, waqti iskala qaadanay. Sanad baaba sidaa ku dhacayba, sanadkii wax uur ah way qaadi weyday. Waa uu yaabay. Xuuriye ayay Xuuriye, see wax u jiraan? Xuuriye ayaa tiri, mawduuca ilaa hadda aniga ma garanaya see wax u jiraan. Dhakhtarka waan u tegey, wuu isoo arkay, laakiin wax natiijo ah ma hayo. Cabaas baa yidhi, saas hadday tahay dhib ma leh, mar uun baad uur qaadaysaa. Cabaas markuu fakaray wuxuu yidhi, xaaskaaga mar haddii lasoo daweeyey aysan ilaa hadda wax uura qaadin, soo lagama yaabo markan cilladdu dhankaaga inay tahay? Soo lama baahna adigu dhakhtar inaad u tagtid? Cabaas baa yidhi haa, isaga isla sheekaysanaya, haa, waa inaan dhakhtar u tagaa. Cabaas wuu soo tegey magaalada Dimashq, isaguna soo aaday, dhakhtar ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, dhakhtarow, xaaskayga saddex ilmood ayay i dhashay, laakiin hadda waxba iima dhalin. Waxaan u malaynayaa xaaladda dhalmada yani dhankayga inay dhibaato ka jirtee, bal baaritaan igu samey. Dhakhtarkan markaa dhalmada iyo waxyaalaha ayuu qaabilsanaa. Cabaas ayuu baaray, dheecaamadii buu ka qaaday, shaybaarku u diray, baaritaan dheer baa loo diray, laakiin natiijadii ka soo baxday waa natiijo aad madaxa qabsan doontid, Cabaasna ka yaabisay. Dhakhtarkii markii natiijadii shaybaarka usoo baxday, waxa uu bilaabay natiijadii inuu si fiican oo qoto dheer u eego. Kadib buu yidhi, Cabaasow, natiijada markaa si fiican u hubiyey, weliba si qoto dheer aan u eegay, adiga mawduucaagu waa ma dhalaysnimo, waxba ma dhalaysid, yacni waxba ma dhali kartidba. Cabaas yaab baa ka soo haray. Se war dhaktar, maad waalan tahay? Anigu dee guur cusub ma ihi.
Anigu 1984-tii baan guursaday, saddex caruura ayaan leeyahay, reer ayaan leeyahay. Marka madhalaysnimadu ma mid cusub baa dhawaanahan igu dhalatayba? May, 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 may. Tan madhalaysnimadan waa mid aad ku dhalatay adiga, waa mid dabiici ah. Cabaas baa yidhi, "Dhakhtar, yani ciyaarta naga daa, see noogu ciyaaraysa annaga? Aniga yacni iku ciyaari dhakhtar, sababtoo xaaskayga saddex caruur ii haysaa, iyadaa is soo daweyn jirtay, marka uunba anigu shakiyo is soo baaray. Ee dhakhtarow, shaybaarka aad wax baartay baaritaankaaga wax ka khaldan yihiin, zero way baaritaankaagu, baaritaanka ku celi si fiican dhakhtar, wax u hubi." Dhakhtarka waxa uu bilaabay baaritaankii inuu ku noqdo, mar kale fiiriyo, laakiin natiijadii waa isla halkii, isma bedelin, caddaanna ma noqon, madowna ma noqon, meesheedii ayay taagan tahay. Marka Cabaas wuxuu ku yidhi dhakhtarkii, aniga baaritaankayga iyo cilmiga aan bartay markaan yacni ku eego, adiga ma dhalays baa tahay, niga waalida iga daa, sidaan kuu sheegay hadalkayga qaado ama ha qaadan. Cabaas baa yidhi, annagaa ku aamino, or naga tag, dhakhtar khayaaliya u nimiye. Uu soo tegay Cabaas, wuxuu yidhi kan been buu kuu sheegaya, waa beenaale. Mid kale u tegay, dhakhtar haa, baaritaan igu samey, bal inaan madhalays ahay iyo inaan wax dhali karo eega, iyo waqtiga madhalaysnimadaasi igu dhacday. Dhakhtarka kale shaybaarkii ayuu dhicaamadii wuxuu u diray, weliba dhakhtarkaas waa dhakhtar loo faaniyo oo dhakhtarka ugu fiican xilligaa magaalada weeye, dhanka dhalmada iyo waxaa qaabilsan. Dhakhtarkii markuu u tegey, shaybaarkii baaritaankii loo diray, dhicaamadii, natiijadii ay soo baxday, dhakhtarkii wuu eegay si qoto dheer. Cabaaso wuxuu yidhi, natiijada markaan si qoto dheer u eegay, adiga ma dhalays baa tahay. Cabaas yaab, war dhakhaatiiratan ciyaaraysa waa maxay? Dhaktar, aniga 1984-tii baan guursaday, saddex caruuraa dhalay, nin saddex caruuraa dhalay baa leedahay madhalays baa tahay. Marka waxaa isleeyahay madhalaysnimada dhawaan bay igu dhacday miyaa? Dhakhtarka ayaa yidhi, Cabaaso, may, tan waa midaad ku dhalatay. Cabaas baa indhaha taagtaagay. Dhakhtar, natiijooyinkiina wax ka khaldan yihiin malaha, baaritaankiinu ma saxnaa. Dhakhtarka ayaa yidhi, haddii aadan Cabaaso baaritaankan ku kalsooneen, hosbitaal kale ayaan kuu diray, kaa kasii xaqiiji. Wuu tegey, kiina waxaa lagu yidhi madhalays ayaa tahay. Cabaas indhuhu taagtaagay, war see u hadlaysaan? Anigu aabe baan ahay, saddex caruuraa dhalay, see madhalays ku noqdaa? Macquul ma ahan, saddex caruur ayaan dhalay, 1984-tii ayaan guursaday. Kelmaddaas ayaa afka ka dhigtay, 1984-tii baa guursaday, saddex caruuraa dhalay, waana madhalays. Arrinka ayaa Cabaas ku qaban waayey. Mid ayaa yidhi, awlaadda Ilaahay baa bixiya, laga yaabaa adigoo xaaladda ku jira awlaadda inuu Ilaahay kugu risaaqo, laakiin siduu shaybaarkeenna caddaynayo iyo waxa aan baarnay iyo cilmiga aan barannay, yacni adi madhalays baa tahay, abadan yacni wax ma dhalaysid. Laga yaabaa haddii lagu daweeyo madhalaysnimadaada in wax laga qabto oo Ilaahay suurtogeliyo inaad awlaad dhashid, laakiin macquul maa xaaladdan adigoo ku jiray inaad wax dhashid, siduu shaybaarkeenu noo sheegayo. Cabaas wuu soo tegay isaga oo yaaban. Haddaba xaaskaaga ma nin bay kugu khayaantay? See wax u jiraan? Ilmahan ma nin kale ayaa dhalay? Yacni xaaskaaga uur bayba kuu qaadaysee, see macquul ku noqotay? Laakiin Cabaas Xuuriye ayuu ogaa, sababtaa Xuuriyo gabar wanaagsan ayay ahayd, guriga kama bixi jirin, meel kale ma aadi jirin, maalin un ah khayaane kama dareemin. Markaa Cabaas wuxuu yidhi, aa arrinkan ha aaminin, iyuuna shaydaanku ku qaadin, carruurta adiga ayaa dhalay. Markuu Cabaas si fiican u eegay gabdhihiisa quruxda badnaa, soo jiidashada wejigoodu lahaa, midba midka kale ka qurxoon tahay, wiilkiisa, shaydaanku yuun ku qaadin buu is yidhi. Haddana Cabaas wuxuu is yidhi, arrinkan si aad hubsiimo hal baa la siistaaye, si aad u sii hubisid waa inaad DNA-ga carruurta ka qaadaa. Cabaas wuu soo tegey, mid ka mid ah dhakhaatiirta ayuu u tegey, carruurtiisa timahoodii ayuu soo qaaday. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad DNA-ga carruurtayda igu samaysid, inaan anigu dhalay iyo inuu qof kale dhalay. Markaa dhakhtarkii baa ku yidhi, adeerow i dhegeyso, DNA-ga ma ahan wax shakhsi kaste loo sameeyo. Haddii aan DNA baaritaan kugu sameynayo, waxaan rabaa inaad warqad ka soo qaadatid maxkamadda, taasoo kuu ogolaanaysa inaan baaritaan ku sameeyo DNA-ga carruurta iyo DNA-gaaga. Cabaas wuxuu yidhi, may, maxkamadda inaga daaya, DNA-ga inaan baaro uun baa rabaa, lacag baan ina siinayaa. Wuxuu yidhi, macquul maahan, lacagtaad rabtid haddaad sheegtid xataa kuma samaynayo, aniga sharciga ku xadgudbi maayo. Waxaa loo baahan yahay inaad si sharciya sharcigaad usoo martid, maxkamadda waraaqad fasaxa ka soo qaadatid, kadib aad samaysid. Haddii kale aniga kuma samaynayo, lacag iska daayay, malaayiin dollar bix haddaad rabtid. Cabaas wuu yaab, indhuhu taagtaagay, wuu ka tegay. Dhakhtar kale ayuu tegay, dhakhtarka kalena sidaas ayuu ku yidhi, lacagii waxaas ma jiraan buu yidhi, warqad fasaxa waa inaad ka soo qaadataa maxkamadda. Cabaasna waxa uu diidan yahay arrinkan in la ogaado, dadka tuulada inay ogaadaan, yacni ceebtiisu ay bannaanka usoo baxdo, la dhaho xaaskiisii caruur uusan dhalin ayuu iska korsanayay, nin kale ayaa ka dhalay. Waxyaalahaas buu diidan yahay, fadeexadda In ay magaalada u gasho. Cabaas markaa arrinkiis wuu la aamusay. Wuxuu is yidhi, intaad fadeexadoobi laheed waxaa kuu dhaanta inaad aamustid. Waxba fasax, yani warqad dowladda kama soo qaadan, sababta hadduu maxkamadda tago oo dhaho waxaa rabaa DNA-ga inaan baaro, caruurtaadi keen, xaaskaadi keen, waxaasaa lagu dhahaya. Cabaasna arrinkaas ayuu diidanaa. Cabaas markaa wuxuu bilaabay in uu fakaro. Wuxuu is yidhi, dhakhaatiirtu hadalkay kuu sheegayeen waxba kama jiraan ee ha ku kalsoonaan, caruurtu waa caruurtaadii. Adee hadda waxay kugu leeyihiin madleys baa tahay, adoo sanadadaa badan carruur soo dhalayay, intaasoo sanaa laga soo wareegtay. Aa, tani macquul maahan. Cabaas marka hadalkii dhakhaatiirta wuu aamini waayey. Xuuriyana wuxuu ogaa inay tahay qof wanaagsan aan marnaba isaga khayaani karin. Wuxuu ogaa jaceylka u qabtay, sida ula dhaqmi jirtay, waxyaalahaasoo dhan buu niyaddiisa kusoo ceshtay. Wuxuu yidhi, aa, macquul maa Xuuriya inay ku khiyaanto. Gabdhaha quruxda badan, wiilkaa yar oo kuu jooga waa carruurtaadii, shaydaanka yuun carruurtaada kaa fogeyn, ayuu is yidhi. Siduu waqtigu u socdayba, xilligaa taariikhdu waxay gaartay 2002-dii. 2002-dii markay ahayd, Xuuriye ehelkeeda ayaa casumaad sameeyeen, yacni sab bay sameeyeen. Sabtaa waxaa kasoo qaybgelayay dadka tuulada oo dhan, qoyska Cabaas, qaraabada ehelka Xuuriye ay leeyihiin, waxaasoo dhan baa isugu imaanayay. Marka guriga ayaa la isugu wada yimi. Cabaas gaarigiisa ayuu kusoo kaxaynayay dadka, wuu keenayey, qoyska Xuuriye ayuu u shaqaynayey, caruurtiisa halkaas ayuu keenay, xaaskiisa sidoo kale, ilaa habeenka halka ayay ka casheeyeen. Marka Cabaas wuxuu go'aansaday isagay ehelkiisaba inay gurigoodii ku noqdaan, laakiin maalintaa, yacni xilliga habeenka ah, Khamiis ayay ahayd, maalinteeda kale Jimco ayaa soo gelaysay. Sidaa darteed Xuuriyo walaalaheed, carruurta habaryarahood ayaa Cabaas waxay ku dhaheen, Cabaasow, carruurta annaga nooga taga, annaga ayay nala joogayaan, maadaama berri Jimco tahay, iskuul aysan lahayn, annaga ha nala joogaan, gelinka dambe berri ayaan kuu keenaynaa. Cabaasna wuxuu is yidhi, maadaama carruurta habaryarahood u baahan yihiin, waxba ha ka fogeyn, ha iskala joogaan, beri galab ha kuu keenaan. Cabaas iyo Xuuriye bes ayaa soo wada baxay. Way soo tageen, waxay isku soo raaceen si ay gurigooda u tagaan, halkaasna u wada joogaan. Laakiin markay soo raaceen, maalintii kale markii la gaaray, xilligii subaxay ahayd, maalintii Jimcada, waxaa la arkay gaari meel iska yaalla. Dadka tuulada qaarkii baabuurta lahaa ayagoo waddada maraya ayay waxay arkeen gaariga Cabaas oo meel iska taagan. Way ka yaabeen, waxay dhaheen, gaarigan waa garanaynaa, waa gaariga Cabaas, maxaa ku dhacay talow, maxaa helay? Kadibna qaar ka mid ah kuwii baabuurta wadatay dadka tuulada ahaa way istaageen, gaariga Cabaas ayay eegeen. Waxay arkeen gaarigii daaqadoo fuulan iyo Cabaas oo dhiigbaxaya oo gaariga dhinac dhinac u yaalla, islamarkaasna miir daboolmayba, yacni miirkiisu maqan yahay. Ayagu markaa waxay is dhaheen Cabaas waa uu dhintay. Shan meelood ayaa midiyey kaga dhaceen, dhaawacyo halis ah ayaana gaaray. Waqtigaa Cabaas way qaadeen, husbitaalka ayay la ordeen, husbitaalka ayay geeyeen. Laakiin nasiib wanaag Cabaas ma uusan dhiman. Midyuhu dhaawac daran bay u geysteen, yacni inuu koomo gala ayuu noqday. Laakiin sidaasay tahay, markii dhakhaatiirta la tacaaleen, dawooyin ay siiyeen, meelihii midiyaha ay si fiican u daweeyeen, midiyuhu meelo halis ah oo dhibaato saa'ida keenaysa kagama dhicin. Keliya dhiigbaxa badan uu ka baxay ayaa keentay inuu miir daboolmo. Saa darteed Cabaas wuu badbaaday. Cabaas cabaar kadib, yani saacada kadib, Cabaas wuu soo kacay. Markuu soo kacay, meesha uu jooga ayuu eegay, mise waa hosbitaal, booliska ayaa la jooga, dadkii tuulada oo dhan ayaa isku soo ururiyey. Sababta dadka tuulada Cabaas aad bay u ixtiraamaan, waxay garanayaan de inuu nin taajira yahay, sidoo kale aabihiisna de Xaaji Cali uu ahaa tuulada oo magac iyo sharaf iyo samcad uu ku leeyahay. Saa darteed booliska ayaa dhaheen, mudane Cabaas, waxaan rabnaa si gaara inaan ku wareysano. Waayahay, buu yidhi Cabaas. Cabaas meel gaara ayay la tageen, dadkiina waxay dhaheen ka kala baxa. Cabaas ayay waxay ku dhaheen, Cabaasow, see wax u dhaceen, see wax kuu gaareen? Cabaas hadal buu wuxuu ka bilaabay, aaway xaaskaygii? Xaaskayga husbitaalka may joogtaa? May, ayay dhaheen. Ee xaaskaygii maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, aniga oo gaariga wata, xilli habeena ayay ahayd, waxaan ka soo baxay guriga ehelkayga xaaskiisa, carruurtaydiina habaryaraha xaaskayga ayaa igala hartay, anigii xaaskayga bes ayaa isa soo raacnay. Annagoo waddada marayna ayaa gaari waddada nagu hor jaray, yacni gaari baa gaarigeenna horgooyey. Kadibna laba nin ayaa ka soo degay. Labada nin afka ayaa u xirnaa. Mid wuxuu bilaabay inuu aniga midi igu qabto, kii kalena xaaskayga ayuu gaariga ka dejiyey. Ninka aniga midida igu qabtay ee indhuhu u xirnaayeen iyo afku wuxuu igu yidhi, xaaskaaga carruurta ay dhashay adigu ma aadan dhalin, aniga ayaa dhalay, gabadhana waa xaaskayga. Hadalka ayuu igu dhahay. Aniga waa naxay markaan hadalkaa maqlay. Waxaan damcay ninka inaan iska difaaco.
Laakiin nasiib darro midiye ayuu i gelgeliyey, waan iska difaaci waayey. Markaa aniga yacni xaaladan ku istaago ayaan awoodi waayey, aad baan u dhiigbaxayay, isbadbaadi ayaan isiri, laakiin miirka ayaaba iga tegayba. Ayagu waxay igaga tageen yacni inaan dhintay camal, laakiin ma ogeyn inaan noolahay. Xataa aniga inaan noolaanayo ma ogeyn. Hadda markaan is arkay inaan noolahay aad ayaan u farxay. Marka ayay dhaheen, waayahay xaaskaaga xagee u kaxaysteen? Wuxuu yidhi ma garanayo. Gaariga taarikadiisa ma aragtay? May, ma araga. Kalarka gaariga, gaariga kalarkiisa cadiis cadiis inuu ahaa ayaan u malaynaya, si fiican uma xasuusto. Ragga intaa la doodayey iyo kelmadaha i taabanaya markay igu dhaheen ayaa yaabay. Waxaa la yidhi laakiin kelmadaha maxay kugu dhaheen oo carruurta adigu ma dhalin miyaa Cabaasow? Cabaas baa yidhi aniga shaki baa igu jiray, laakiin hadda waan sii xaqiijiyey. Sidee ayay dhaheen Cabaasow? Cabaas wuxuu yidhi hadda ka hor dhakhtar ayaan u tegay. Dhakhtarka aniga waxaan islahaa yacni sanadahan dambe xaaskaaga wax ma dhalaysee, maba dhalaysnimaa kugu dhacday adiga. Markaan baaritaan isku sameeyey dhakhtarka wuxuu yidhi adiga waxbaba maba dhashidba, weligaa yacni sidan ayaa ku dhalatay, macquul maa inaad carruur dhashay. Markuu hadalka igu yidhi aniga hadallada dhakhaatiirtu igu dhaheen waxba kama soo qaadin. Dhowr dhakhtar ayaan soo maray, hadalladooda kuma kalsoonaan. Laakiin markii maanta raggan xaaskayga ka haystay mid ka mid ah uu hadallada igu yidhi waana aaminay. Waxaan dareemay xaaskayga inay nin kale igu khiyaantay. Ayada ayaan xaqiiqda ka ogaanaynaaye xaaskayga maad ii baartaan. Booliiskii markaa baaritaan ayay ku dhaqaaqeen, laakiin si kastay baaritaan u sameeyaan waxba way waayeen. Tuuladii dhan ayaa baafin ka dhacday, war xaaskii Cabaas yaa arkay, hadalkii ayaa isgaaray, cid walba wuu qabsaday. Cabaas maadaama la garanayo oo wiilkii Xaaji Cali uu yahay, dadkii tuulada baaritaanka ayay ka qayb qaateen, laakiin waxba waa la waayey. Cid lagu tilmaamo gabadhaas ee kaxaysatay lama garanayo, cidda qaadatay cidday tahay lama yaqaan. Si kastoo wax loo baaro waxba waa la waayey. Iyaab baa ka soo haray dadkii, war gabadhii yaa la baxsaday, gabadhii yaa qaatay, lama garanayo. Gabadha walaalaheed ayaa waxaa lagu dhahay walaashiin ma jirtaa cid ay xiriir la lahayd aad garanaysaan, ay isjeclaayeen? Laakiin gabdhihii walaalaha ahaa waxay ugu jawaabeen yacni gabadhan walaasheenna ah ee Xuuriya Cabaas uunbay isjeclaayeen. Cabaas xaaskiisa ayay ahayd, carruurtanna Cabaas ayaa dhalay, cid kale ma aysan dhalin. Laakiin markii baaritaankii 5 beri meelaha la baarayay oo waxba aan lahayn ayaa waxa dhacday habeen habeenada ka mid ah, ayadoo saacadu tahay 12-ka habeennimo, yacni bartamaha habeenkii, qaar dhallinyarada ka mid ah ayaa waxay go'aansadeen in ay tuulada iska baxaan, bannaanada ay iskaga soo layrsadaan. Marka tuulada waxaa ku taalay meel buundo ah, dhanka buundada ayay aadeen. Waad garanaysaan dhallinyarada tuulooyinka degan, laamiyada ayay aadaan, habeenka fariistaan, ku sheekaystaan, iskaga soo caweeyaan. Dhallinyarada marka waxay rabeen meesha buundada inay iska fariistaan, iskaga soo caweeyaan. Ayagoo buundada kor maraya ayay buundada hoostooda ur aad u daran oo qormuun oo ka soo gaaraysa ayay dareemeen. Marka ayay isdhaheen meeshan ma xayawaan ayaa ku dhintay, say wax u jiraan. Xagga hoose ee buundada ay u degeen ayagoo raba urtaasi waxay tahay inay soo ogaadaan. Laakiin markay xagga hoose u degeen waxay arkeen gabar meyd ah oo buundada hoosteeda taalla. Dhallinyaradii dadkii tuulada oo dhan ayay u yeereen, dadkii tuulada meesha ayay yimaadeen, warkii ayaa faafay ilaa booliska uu gaaray. Kadibna booliska ayaa meesha soo gaaray. Gabadha halkaa laga helay aqoonsi ma wadato, ciday tahay lama garanayo. Laakiin maadaama boolisku markii hore baaritaan ku hayeen kiiska xaaska Cabaas ee Xuuriya, gabadhan ehelkeeda ayaa loo yeeray, ninkeeda Cabaas ayaa loo yeeray, sababtaa dharkeeda qaabkeeda way garanayaan. Markii Cabaas si fiican u eegay, ehelkeeda eegeen, gabadhu waa Xuuriya. Haddaba gabadhan maxaa lagu dilay? Dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey si uu baaritaan ku sameeyo. Gabadhan waxaa la ogaaday midiyo badan in lagu dhuftay, sidoo kale wejigeeda midiyaha lagala dhacay si aan loo aqoonsan. Qadiyadan Xuuriyo yaa ka dambeeya, yaa wey qofka dilay, lama yaqaano. Qadiyadii markii hore waxay ahayd waayitaan gabar la waayey, laakiin hadda dil ay isku bedeshay. 180 digrii ayay wareegatay. Xaalkii aad buu u cakirmay hadda, maadaama qadiyadii waayitaanka dil ay isku bedeshay. Markaa booliskii buundadii ayay tageen, baaritaan ayay ku sameeyeen si ay u helaan gabadhan bal hubkii loo adeegsaday oo lagu dilay, laakiin lagama helin halkaa. Haddaba waxaa isweydiinta mudan shayga gabadha halkaa lagu keenay. Waxay arkeen markay baaritaan sameeyeen in gaari halkaa lagu keenay. Raadkii gaariga ayay arkeen, gaarigii raadkiisii bay fiiriyeen, si fiican marka u eegeen, yacni gaariga taayirkiisa ayay garteen gaariga noocuu yahay. Laakiin baabuurta noocaas oo kale ah waa la haystaa. Dadkii marka eriyada buundada ku agdhowaa, dadkii yacni goobta buundada ka agdhowaa ayaa la weydiiyey, Gaari xaggan yimi ma aragteen? Qaar dadka ka mid ah ayaa waxay ku jawaabeen, haa haa, gaari waan aragnay, habeen dhexdaasaa gaari baa xaggan yimi. Gaarigaas yuu ahaa? Gaariga Cabaas buu ahaa bay dhaheen. Yaab baa ka soo haray booliskii. Cabaas ahaa, midabku gaarigu lahaa noo sheega. Midabka ayay sheegeen. Marka gaarigu waa gaariga Cabaas. Raggii booliska ahaa, yacni dambibaarihii kiisakan gacanta ku hayay, wuxuu jir taasi macquul ba, yacni Cabaas ma dhalays buu yahay? Ma dhalaysnimada maadaama xaaskiisa ilmo kale ay dhashay, laga yaaba nin kale inuu dhashay, soo lagama yaabo in uu dilo. Laakiin sidaasay tahay dambibaarihii arrinkan wuxuu u qaadan waayey inuu Cabaas ka dameeyo. Sababta waxa weeye Cabaas ruuxiisaa la dilay, midiye ayaa ku dhacay, shaqsi la dilay see dilkan u geysan karaa? Arrinkaasi macquul ayay ku noqon weyday. Dadkii tuulada oo dhan xataa way suurtoobi weyday. Laakiin si kastoo baaritaanka loo sameeyo, Cabaas uunbuu kusoo biishubanaya. Kadib booliskii way noqdeen iyo dambibaarihii Cabaas bay u tageen. Waxay dhaheen, Cabaasow, qadiyadda dilka ah adiga ayaa lagu haystaa, adigaa ka dambeeyey soo maahan? Cabaas baa yidhi, war maad waalantihiin, aniga see qadiyaddan dilka uga damayn karaa? Aniga maxaaskaygaa dili lahaa, ma naftayda ayaan dili lahaa? See macquul u tahay? Marka dambibaarihii yaab iyo indho waaweyn baa ka soo haray, indhuhu ku taagtaagaa. Cabaasow, dee wax walba aday kugu soo aroorayaan, gaarigu waa gaarigaagii, taayirka waddada maray markaan eegna waa taayirka gaarigaaga, see wax u jiraan Cabaas, ma annagaa naga waalaysaa? Cabaas baa yidhi, aa, anigu inagama waalayo, aniga dilaa ma ahi, dadka tuulada way yaqaanin, nin wanaagsan baanahay, xaaskayga sababtaan u dilayo waa maxay? Hadday khayaantay xataa waan iska furi lahaa. War Cabaas, waxaa ka bax. Waayahay baa layidhi, gaarigaaga ayaan baaritaan ku samaynaynaaye, kaale gaarigaaga noo fur. Haye buu yidhi Cabaas. Kadibna wuxuu bilaabay gaarigii inuu furo. Gaarigii markuu furfuray waxa waa laga waayey, la baaray. Markaas ayaa la yidhi, gurigaaga ayaa la baaraya. Guriga ayaa la baaray, la baaray, isagana waxa waa laga waayey. Kadib gaarigii waa lagu soo noqday. Waxaa la yidhi, bal saqafka gaariga hore noo qaad, noo fur. Wuu furay, saqafkii baa la baaray, la baaray, waxa waa laga waayey. Mar kale haddana xagga dambe la furay, wixii saarnaa baa la qadqaaday, si fiican baa loo baaray. Waxaa lagu arkay gaariga urur ka soo baxaysa, ur qarmuun oo gaariga ka imaanaysa. Waa la yaabay. Waxaa la yidhi, Cabaasow, urtani waa maxay gaariga ka uraysa? Cabaas baa yidhi, Allah, haddaan soo xasuustay, maalinta aan xaaskayga soo qaaday, aan soo socday, gaariga bisada baan kusoo qaaday. Bisadaha maadaama kusoo qaaday, aniga xaaskayga waxaan soo aadnay casumaadda ka jirtay xalfadda ehelkooda. Bisada idhibay oo iwareeriyey ayaan soo qaaday, jawaan baa kusoo xiray, kadibna gaariga ayaa soo saaray, guriga ehelkeeda ayaan imi. Bisadihii gaariga waan ku ilaaway. Hadhowdii markii aan noqday ayaan dareemay gaariga inay bisada saaran yihiin, ur ayaan ka dareemay. Waxaan arkay bisadihii inay meesha ku dhinteen, sababtaa naqaskii ayaa ku dhegay, way gaajoodeen, waxay cunaan ayay waayeen. Kadibna bisadihii ayaa meesha ka qaaday. Marka bisadihii dhimashadoodii qaar ka mid a laga yaabaa haragoodii iyo waxyaalahoodii inay ku harhareenoo urka ay waxyaalahaas keenayaan. Waayahay bari Cabaas, bisadii waa tuurtay soo maaha? Bisadaha halkaa ku tuurtay waa inaad nageysaa, waxaan rabnaa inaan ogaano bal bisadaha halkaa ku tuurtay. Haddii aad tiri bisadii waan soo tuuray. Haye buu yidhi, wuu soo kaxeeyey, xagganaa ku tuuray, laakiin ma yaaliin. Yaa bisadihii meesha ka kaxaystay? Waxaan u malaynayaa xayawaan baa qaatay, xayawaan baa cunay. War Cabaas baa la yidhi, annaga warkaa naga daa. Hadday saas tahay, urakan waxa uu yahay waa la ogaanayaa. Dhakhtarka sharciga ayaa loo keenay si uu u baaro urtaasi waxay tahay. Marka dhakhtarka sharciga ah yani aqoon buu u leeyahay urta meydka xayawaanka, meydka dadka bini'aadanka ah, yani waa khabiir, waxaas uu ku takhasusay, shaqadiisa uun weeye inuu meyd baaro, meyd xaaladiisa la socdo, waxaasoo dhan dhakhtarka sharciga ah looguma tago. Dhakhtarka sharciga ah si fiican markuu urta u ursaday, wuxuu raxminiishiga ahaa, urtan waa ur bini'aadan, waa ur qof la dilay weeye, ma ahan xayawaan. Marka ayaa lagu yidhi, haye Cabaasow, meydka xaaskaaga adiga ayaa xiriir la leh sow ma ahan? Cabaasow, sidii wax u jiraa noo sheeg, annagaa film noo matalaysaa, intaad isdidishid ba waxaad dhahaysaa xaaskaygii baa liiga kaxaystay, rag baa kaxaystay. Adeeroo filinkaaga dhan waan fahanee, runta noo sheeg, see wax u jiraan? Cabaas markuu arkay inuusan meelna u baxsan karin, kiisakan uu xiriir la leeyahay, uusan dembi baaraha iyo booliska uu ka baxsan karin, dhakhtarka sharcigana uu dhinaca ka taagan yahay, xaaladdu ku adag tahay, wuxuu yidhi, wax walba waan qiranayaa anigu inaan ka dambeeyey. Waxaa la yidhi, haye, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi, arrinakan yacni aniga waxa igu sababay dhibaatadii xaaskayga ii geysatay. Sidee baa la yidhi? Wuxuu yidhi, waa qiso dheer, waan iniga warramayaa. Waayahay baa la yidhi, nooga warram. Cabaas waxa uu bilaabay qadiyaddii bilow ilaa dhammaad inuu uga sheekeeyo. Wuxuu yidhi, markii aan ogaaday carruuratan inaanan anigu dhalin, yacni markii ay dhakhaatiirta baaritaan igu sameeyeen, madhalays baa tahay igu dhaheen, aniga ma aaminin, laakiin waxaan isiri waxaa dhici karta carruurtan inaadan dhaline, waxaad ku ogaan kartaa Waa xaaskaaga. Markaa 17 sano ayaan carruur biilaya aan dhalin, inaan ogaado carruurtan inaan aabbo u ahay iyo inaanan u ahayn, dhakhtarkiina inaan DNA sameeyo wuu iga diiday. Marka halka meel aan ka ogaan karo waa xaaskayga. Marka waxaa dhacday buu yidhi, habeenkaa markaan casumaadda yacni guriga aan ka nimi ehelkeenna, aniga xaaskayga maalintii markaan geeyey, habeenka aan kasoo tagnay carruurtan aan halkaa kaga soo tagnay xaaskayga ehelkooda, guriga markaan aniga xaaskayga wada nimi, xaaskayga ayaan dhuunta ku dhegay, middo ayaan soo qaatay, qoorta ayaan kaga qabtay. Waxaan ku idhi, Ilaah baan ku dhaartay, kow waan kaaga siinay, waan ku dilayaa, yaa carruurtan dhalay? Aniga waan is ogahay madhalays baan ahay, waa kuma carruurtan aabbahood? Waa inaad ii sheegtaa yaa kaa dhalay, haddii kale halagkan ayaan dhiiggaaga ku cabaya, cidna ma ogaanayso. Haddaad rabtid inaad badbaadid waa inaad ii sheegtaa. Markaa xaaskaygu way jaraysay, way cabsatay, midida ayaa in yar ku saray si ay hadalka usoo tuurto ay u baqdo. Markaas ayay tiri, carruurtan adigu ma aadan dhalin. Waaye yaa dhalay? Faysal baa dhalay bay igu tiri. Faysal yaa weeyaan? Faysal waa kii beerta inooga shaqayn jiray. Yaah baan ku idhi. Haa bay tiri, markaan anigii adiga aan isguursanay Cabbaasow, aad guriga ka tegtegi jirtay oo shaqooyin ku mashquuli jirtay, aad qaadi jirtay khudaarta magaalooyinka kala duwan ee dalka geynaysay. Xilligaa Faysal beerta ayuu ka shaqaynayay. Faysal iyo anigana xiriir xaaraana ayaana dhex marayey oo waan isbarannay. Markaan isbarannay dee tartiib tartiib ayaan isku fahanay, ilaa uu Faysal bilaabay yacni in anigii isaga xiriir xaaraana una dhex maro, annagu ka qarinayna aabbaha, sidoo kale hooyada. Maamadu maadaamay qof weyn iska ahayd, aabbahana qof weyn iska ahaa, saddexda carruuraaba uurkooda waxaan ku qaaday Faysal dartii. Marka carruurta Faysal ayaa dhalay, laakiin aniga ma dhihi karayn carruurtan Faysal ayaa dhalay, oo sababtoo haddii la ogaado dee kadabkayga ayaa la jari lahaa. Sida darteed Faysalna wuu iska tegey, anigana waxaan idhi carruurtan adiga ayaa dhalay. Marka carruurtan adigu ma aadan dhaline, Faysal baa dhalay. Markay sidaa igu tiri waxaan ku idhi, bal fiiri, shaqaalahaygii maad igu khiyaantay adigu, gabar wanaagsan xitiraam leh ayaan kuu malaynayay. Carruurta 17-ka sano aan wax walba u qabanayey, biilkooda siinayey, dalxiiska geynayey, markuu wiilku ii dhashayna aad 10-ka xoolaha qalaya aan dadka u qaybinayey, ileen maba ahaynba carruuraan anigu dhalay. Carruurtii waalidkii ku faraxsanaayeen, anigana sanadaha dhan waxaan u haystay inaan aabba ahay, inaan carruur leeyahay ayaan isku haystay. Carruurtayda waan ku faraxsanaa, laakiin uma malaynayn sidaa dhan inaad ii khiyaanaysid. Marka xanaaqi aan xanaaqay, waxaan bilaabay xaaskayga inaan midida la dhaco ilaa intay ka dhimanaysay. Markay ka dhimatayna midida wejiga ayaan ka gelgeliyey, kadibna gebigeedaba intaan duuduubay ayaan laba jawaan inta afka u geliyey, gaariga xaggiisa dambe saaray, laakiin si fiican uma xirxirin. Xilligaa habeen ayay ahayd. Waxaan bilaabay inaan buundada tago agteeda, kadibna aan ku soo tuuro halkaas, aan iskaga soo tago. Kadibna waan fakeray, waxaan is idhi haddii buundada aad iskaga soo tagtid, ileen adiga ayaa xaaskaaga qaadee, hadhow dadku waxay ku dhehayaan xaaskaaga adiga ayaa kaxeeyey, xaaskaaga xaggee aaday? Su'aalo badan ayaa lagu weydiinayaa. Markaasi aan su'aalaha la ii weydiin, la iina ogaan inaan anigu xaaskayga dilay, waxaan bilaabay inaan fakero. Fakarkaasoo ah yacni inaan aniga ruuxayga midi isgelgeliyo, aan dhaho yacni waana la soo weeraray, laba nin baana soo weerartay, aniga mid baa midi igu dhuftay. Sheekada inaan abuuro ayaan go'aansaday. Kadibna qorshihii wuu isugu kay toosay, midida ayaan isla dhacdhacay, weli waxaan iskaga dhuftay meelo aan dhaawac halisa iga soo gaareen ayaan ku eegay midida, waan isla dhacay, waan dhiig baxay, xoogaa dhiiga iga yimi. Kadibna waxaan iska dhigay mid yacni miir daboolmay. Dadka ayaa arkay, way soo qaadeen, hosbitaalka ayayna sidaa igu keeneen anigoo kooma isgelinaya. Markii arrinkaa la maqlay, booliiskii iyo dambaari indhaha ayaa dheeraaday, indhihii ayaa weynaaday. Dhakhtarka sharciga waxaa la yidhi dilkaasoo dhan ma adigaa sidaa u geystay? Cabaas ayaa yidhi haa. Cabaas waxa la ogaaday yani maskaxdiisu inay si fiican u shaqaynayso. Kadib Cabaas waa la qabtay, maxkamad ayaa la saaray. Maxkamaddii markii su'aalo badan la weydiiyey, Cabaas wuxuu qabsaday looyar u dooda isaga. Marka Cabaas wuxuu yidhi aniga xaaskayga sababtaan u dil waxa weeye nin bay igu khiyaantay, nin ka mid ah shaqaalaha beerahayga ayay igu khiyaantay, ilmahana aniga ma dhalin. Marka khayaanada ilmaha igu khiyaantay oo ninkii dee beeraha iga shaqaynayay igu khiyaantay ilmaha uu dhalay, caradii aan ka carowday darteed ayaan xaaskayga u dilay. Dhegaysta, 17 sano ayaan aniga carruurtan soo bilay, wax walba u qabanayay, biilkooda siinayay, kab iyo karinba waxay u baahan yihiin aan u keenayay, waxbarashadooda aan ka bixinayay, dalxiis geynayay, neefaf aan u qalayay, dadka tuulada dhan u casumayay, xoolaha aan u qaybinayay, aan lahaa carruur baa ii dhashay, aad baan u faraxsanaa. Wiilku markuu ii dhashay, gabadhii ugu horreysay, waalidiintay ku faraxsanaayeen. Laakiin ilmahaas 17-ka sana wax walba u qabanayay, xaaskayga way ii qarinaysay, carruurtaydii ma ahayn. Anigoo qaba ayay nin kale yani xiriir sharci darraa la samaynaysay. Arrinkaa caradii aan ka carooday darteed ayaan u dilay.
Shaydaanka ayaana iga tambadiyey. Dee idinkuwa ka soo qaada, hadday xaaskaaga saa kugu samayso, ayuu ku yidhi ninkii garsooraha ahaa, maxaad samayn lahayd? Yani waad caroon lahayd, soo maahan? Ama inaad iska furtid ama inaad dishid. Dadka qaar caradooda dejiya, laga yaaba furin inay samayn lahaayeen, laakiin aniga caradii ayaa iga tanbadatay markaan baaritaan isku sameeyey, aan waxaasoo dhan soo ogaaday, xaaskaygin afkayda iga qiratay. Yani carada carooday habeenka waan iscelin waayey, sidaas ayaana ku dilay xaaskaygii. Marka garsoorihii ayaa yidhi arrinkaas inay run tahay iyo inay been tahay waa in lasoo kala caddeeya, waa in la ogaadaa Cabaas inuu carruurtaa dhalay iyo inuusan dhalin. Haddii uu carruurtaa dhalin oo nin kale uu dhalay, markaas arrintu weji kale ayay yeelanaysaa. Laakiin haddii uu dhalay, ciqaabteeda ayuu maraya, ciqaab daran baa la marsiinaya. Marka Cabaas DNA-ga ayaa laga qaaday, carruurtii waa la keenay, DNA-ga baa laga qaaday. Markii labadii DNA la isku eegay, waxaa la ogaaday Cabaas iyo carruuratan inaynan hal meel iska soo gelinba, inaysan ahayn carruurtiisii, isku DNA ahayn. Taasina waxay caddaynaysaa saddexda carruuraaba inuu dhalay ninkii Faysal ahaa ee gabadhan xiriirka sharci darrada ah ugu tegi jira Xuuriye aheyd. Marka Cabaas maadaama carruurtan dhalin, dee wuxuu sameeyeyna caro iyo xanaaq oo xaaskiisa ka qaaday ayadoo nin kale ku khiyaamaysa ay tahay. Markii garsoorayaashii ay arrin ka wada tashteen iyo abukaatayaashii, ninka Cabaas ahaa xukun ayaa lagu riday. Xukunka lagu riday waxa uu ahaa 15 sano oo xabsi ah, maadaama uu dil geystay. Dilkaas uu geystayna dee sabab ay keentay, sababtaasoo ah inay xaaskiisa nin kale ay ku khiyaantay, ayaa 15 sano loogu xukumay. Maadaama uu carruur uusan dhalin, 17 sano wax walba u qabanayay una malaynayay carruurtiisii, xaaskiisana 17-kaas sano ay khiyaanaysay. Gadaal dambe haddana dib ayaa maxkamadda la iskaga yimi, arrinka ayaa lagu noqday, xukunkii ayaa dib looga bedelay oo ninka Cabaas ahaa meesha 15-ka sano lagu xukumay waxaa looga dhigay 10 sano oo xabsiya ayaa looga dhigay. 10-kaas sano markuu laqo, waxaa la yidhi waa la iska fasaxaya keliya, maadaama xaaskiisa khiyaano samaysay, sidaa ayaa 10-ka sano looga xukumay. Waxaa kuu soo haray saddexda carruur ahaa uusan Cabaas dhalin, laakiin Xuuriya ay dhashay ee hooyadeed ahayd, habaryarahood iyo Xuuriye ehelkeedii ayaa la wareegay oo carruurtii dhahay annagaa korsanayna, waa carruurteedii. Sidaas ay tahayna ninkii Faysal ahaa ee gabadha xiriirka sharci darrada ah la sameeyey, isagu iskaga tegay wakhtigaa, yacni tuulada ma joogin. Hadduu tuulada joogi lahaa, dee Cabaas kama baxsadeen, Cabaas ayaa dili lahaa. Magaalo kale ayuu aaday, sababtaa isagu dil ma geysan, waxa uu sameeyey yacni xiriir sharci darro ah. Sidaasay tahayna wuu iska tegeyba, yacni magaalooyinka kale ayuu iska aaday. Isagana dee markaa wax lagu ciqaabo looma bahaynba, sababtoo ah gabadhay isaga way is ogolaayeen. Sidoo kale caddayn baa loo baahan yahay, makhaartiyaal baa loo baahan yahay marka la ciqaabayo ninkaasoo kale. Makhaartiyaal saxa laguma hayn, ninkuna ma joogin. Haddii ciqaabtiis la marin lahaa, cid dabagal iyo waxaa kusii samaysana ma jirin. Cabaasna xaaskiisa Xuuriya maadaama khiyaanada ku samaysay, sidaas ayuu u dilay. Isaguna sidaas ayuu xukunkiisii iyo cadaaladdii uu Cabaas ku maray. Waxaan u malaynayaa wakhtigan Cabaas waa la soo daayay, sababtoo ah 2002-dii ayay ahayd xilligii la xukumayey. Markaa 10 sano maadaama lagu xukumay, 2012-kiiba waa la soo daayay ayay ila tahay. 10-kii sano way u dhammaatay. Haddaba saaxiibayaal, weligiin iska ilaaliya khiyaanada. Khiyaanadu waa halis. Wixii aad maanta samaysid beri bay kugu soo laabanayaan. Khiyaanada aad maanta samaysid adiga ayay beri kugu soo noqonayaan, sababtoo ah khiyaanadu si kasta u dheeraato mar uun waa la ogaanaya, mar uun waa fashilmaysaa, bannaanka ayaad imaanaysaa. Sidaa darteed khiyaanooyinka qaarkood waa halis, waxay sababaa dhimasho, dhibaato weyn ayay geysan karaan, sababtoo ah yacni khiyaanada ah nin xaaskii in loo dabamaro oo kale waa khiyaano aad u weyn, sababtoo ah ninku hadduu masayro waa halis. Waayo ragga iyo dumarka waxa masayrka ku xun ragga. Raggu hadday masayraan marka qaarkood waxaa dhacda dil inay geystaan. Dumarka ayaa ku ron, sababta dumarku hadday masayraan waxaa dhici karta gabadhu inay xanaaqdo, carooto, laakiin cabaar kadib degto, ama ninka inay dhahdo dee aan kala tagno ama meesha ku kala yaacno inay dhahdo ayaa dhici karta. Laakiin ninku hadduu masayro halistiisa ayuu leeyahay, dhibaato ayuu geysanayaa, dil ayuu geysanayaa. Hadda kahor ba waxaa dhacday qiso aan maqlay. Nin baa xaaskiisa isku dhaceen baa la yidhi, way kala tageen. Kadibna markuu xaaskiisa furay ay kala tageen, gabadhi waxay bilowday inay nin kale shukaansato si ay nolosheeda usii wadato, dee nolol kale ay u dhisato. Markaa waxaa dhacday ayadoo ninkii kale shukaansanaysa baa ninkii hore u kala tageen gurigii ayuu soo galay baa la gurigii kusoo noqday. Wuxuu arkay gabadhii oo nin kale la fadhida oo shukaansanaysa. Gabadha way kala tageen. Markiiba wuu carooday, wuu xanaaqay, ninkii ayuu meesha ku dilay. Xabad buu la soo baxay, ninkii wuu meesha ku dilay, sababtoo ah wuu masayray. Marka ragga masayrku saas ayuu ugu daran yihiin. Yacni ninku hadduu masayro waxba ma xeerinayo, qofka horjooga kow ayuu kaga siinaya. Marka raggu aad bay u masayr badan yihiin, noolaha oo dhan way masayraan, laakiin waxaa loo baahan yahay marka aad masayrtid In shaydaanka uu kaa faa'iidaysan, inaad caradaada xakameyn kartid, inaysan caradaadu gaarin heer aadan dil geysan uunan shaydaanku kaa faa'iidaysan. Sababtoo shaydaanku wuxuu ku leeyahay sidan samee, sidan samee. Marka intaad fududatid ayaa waxaa dhici karta qofkiiba inaad kow kaga siisid. Marka dilku wax ciyaara maaha. Haddii aad carootid, meesha aad ka carootay iskaga tag, caradaada soo deji. Marka xalka ugu wanaagsan aad shayga ku xalin kartid waa inaad ku xalisaa. Hadda dilka uu geystay ninkan Cabaas ah wuu ku khaldanaa. Haddii uu arkay dee gabadhu inay khiyaantay, inuu iska furo ayay ahayd, laakiin ma ahayn dil inuu geysto, dhibaato intaa leeg inuu geysto ma ahayn. Laakiin sidaasay tahay, xanaaqii shaydaanka ayaa ka tira badiyey, sidaas ayuuna dilka u geystay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dambaarista aheyd ee ku dhacday ninka Cabaas ahaa. Idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, haddii aad ku jiri lahayd booska Cabaas, maxaad samayn lahayd? Bal fariintaada igula soo wadaag commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikri ah, wixii tala ah iyo wixii fariin kale ahba isla commentiga hoose igula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, gamaleelka furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.